Gabdhaha horta Martiini joogo aad ayay habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay ummadooda u shaqeeyaan, iyagoo weliba shaqada COVID-19 uu aad u dhib badan tahay.
Waxaan nafteena u hurnay 24 hours aan u taagannahay waa bukaanada Soomaaliyeed ee qaba xanuunada adduunka oo dhan saameeyey. Sidaas daraaddeed waxaan ku qiyaasi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin halbowlaha nolosha, hadday noqoto mid shaqo iyo mid guriba.
Sida caam ahaan gabdhaha iyo wiilasha isku dareen naxariis ma ahan. Markii bukaan la keeno qaybta emergency-ga la joogo ama qaybta caadiga bukaan jiifka markii la joogo, qofka dareen ahaan oo shaqada usoo degdega og badanaa gabdhaha u badan, oo si adag bukaankula tacaamulo, oo maxay ahayd u naxariisto, oo marmarka qaar waalidkood camal u dareemayaan. Bukaankan inuu la socdo wiil iyo inay gabar la socoto, shaqaalaha caafimaadka waxay jecel yihiin gabar, ayadaa naxariis badan oo attention siinaysa waalid.
Nahay shaqaalaha ka shaqeeya Isbitaal Martiini ee har iyo habeen u taagan sida u caawin lahaayeen bulshadooda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin yacni lafdhabarta bulshada ayay ka mid yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye yacni har iyo habeen dadka maanta cudurkan u taagan si uga caawin lahaayeen bulshadooda.
Hadda dad weyn oo waxaa arkay ay ka baqanayaan cudurkii, ay kuleeyihiin: "Idinkoo dhalinyaro ah, wadanka idinku idin baahan yahay, maxaa waaye sababta ah hadda koroonaha ugu dhex jirtiin, habeenii maalin aa u dhex taagan tihiin?" Anagana muhiimadeena ma ahan inaan ka baqayno dhimasho ama cudurkii kugu dhacaa. Muhiimadeena waxaa waaye dalkeena inaan horumarsano, dadkeena inaan daaweyno. Habeenii maalin intaasaa u taagannahay.
Kan Martiini ahaan isbitaalka shaqada uu haayo waxaa u badan dad meelaha ugu muhiimsan waxaa haayo gabdhaha u badan. Maamulka sare markii laga soo tago, qeybaha oo kaleete waxyaaba dadka madaxda ka ah oo haayaan gabdhaha u badan. Shaqada ugu adag ani waxaas leeyahay gabdhaha ka haayaan isbitaalka. Maanta afar gabdhood oo afar qayb kala joogta haddee maanta oo maqnaadaan, waxayba ila tahaybo inay isbitaalka shaqadiisa u joogsanayso. Main pointska shaqada isbitaalka gabdhaha haayaan.
Isbitaalkana boqolkiiba yani 80 wax ka shaqeeya gabdho waaye. Dareenkooda iyo yani howlkarnimadooda kusoo gaareen intaas. Gabdhaha Soomaaliyeed dhan fariinta u diraya waxay tahay qof walbeento yani bulshadan maanta ka dheeli karo door muhiim ah inuu ka ciyaaro wax walba uu yaqaano skillskaaga. Gabarey, waxaa ku leeyahay hala seexanin, ugu adeeg bulshadaada Soomaaliyeed.